Guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo dagaalka gobolka Sanaag lagaga dhawaaqay ee maanta ka soo baxay shirkii Dhulbahante qayb iyo Warsangeli qayb u socday ee Badhan ka socday. Bal dagaalka iyo waxa sababte, waxa ka dambeeya, sababta ka dambaysa ayaan doonayaa inaan idiin sheego. Waxaa kaloo doonayaa arrinka labaad inaan baaq u diro cidda dee lala dagaalamayo oo dabcan reer Sheekh Saxaaq iyo Somalilandna baaq baan u diri doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad subscribe-ta saarato. Waayahay, bal waxaad ila daawataan ninka war murtiyeedka waxa lagu sheegay ama shir saxaafadeedka waxa ka soo baxay akhriyayay. Bal ila daawada wuxuu leeyahay.
Wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2005.
Ninka aad arkaysaan waa ninka war saxaafadeedkii akhriyey. Waxa u weyne, qodobka u weyne meesha ka soo baxay waxa weeye waa ha la dagaalamo oo magaca Harti dagaalka ha lagu galo. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Sidoo kale waraaqdaa yar bay soo xarxariiqeen ee toddobada qodob ku qoran tahay. Taana dagaalunbaa ku qoran, wax kaloo ku qorani ma jiraan. Haddaba dagaalka waa Warsangeli waan la yar hadlayaa, laakiin dagaalka sababtii u ridayaan baan doonayaa inaan idiin sheego. Waxaa jira wadamada Somaliland baanu ictiraafaynaa. Si ay Somaliland ugu tusaan inuu dagaalla ka socdo ayaa dagaalkaa nimankaa Dhulbahantiya nimankaa Warsangeli u ridayaan. Horta intaa marka koowaad qabsada, waa sababtay dagaalka u ridayaan. Waxaan haddaba doonayaa inaan Warsangelina dabcan la yara hadlo. Waxa weeye marka labaad barnaamijka qaybta labaad aan galo. Warsangeli mid baan leeyahay. Waxaan si gaara ula hadlaya qof kasta oo Warsangeli oo maskax caafimaad qabta leh iyo hooyo kasta oo Warsangeli ah oo wiilkeedu ka tala qaato. Waxaan idin leeyahay, maanta ma haysataan garaadadii taariikhda idiin geli jiray ee waxa weeye dunidu taqaanay ee shanta Soomaali caanka ka ahaa. Ma haysataan horta maanta garaad ma hays hortaas garaad ma haysataan baa leeyahay, ama suldaan ama wax ereygaa isticmaashaan. Dabca suldaan baa isticmaashaan baan u malaynayaaye. Isimka guud ee Hartiga la yidhahdaa weeye, laakiin waxay ahayd sandaladaasi sandalad shanta Soomaaliyeedba dhexdeeda caan ka ah. Maanta waxay maraysaa ka kaale Harti in maanta waxay maraysaa wiilashii yaraa Warsangeli iyadoo Hadaaftimo nabad u tahay oo Bara nabad u tahay oo Dhahar nabad u tahay oo Laasqoray nabad u tahay, in maanta uu suldaankiini yidhaa dagaal baan gelinayaa Ceerigaab oo afar habrood idinka joogaan, afar gurina idinka dhisan yahay oo afartiin aanay cidi dagaal la doonanahayn ayuu maanta ninkaasi yidhi dagaal baan gelinayaa. Waxaan idiin sheegayaa marka koowaad, dagaalkaa idinkuma lihidin, mana aha dagaal aa idinku wax ka faa'iidaysaan. Qof kasta oo oday ah oo Warsangeli ah oo wiilkiisu ka tala qaato dagaalkaa la soo gelin doonaa. Ila warsan ila ninka suldaankii soo gelin maayo carruurtiisa, idinku dabka idin soo gelinayaaye. Waxaan leeyahay carruurtaada kala hadh, wiilkaaga kala hadh dagaalkaa. Waa nin kastoo waxgaradaan leeyahay. Hooyo kastoo Warsangeliyana mid baan leeyahay. Waxaan ugu celinayaa, ma haysataan sandaladii laydinku yaqaanay ama suldaan fiican ama tala qabeen maanta idinma talinayo. Marka koowaad horta kaasaa idiin sheegaya, ku bishaaraysta. Marka labaad waxaan ku dhaaran karaa in wiilkaaguna kaa dhimanayo, Ceerigaabana ay cidda lagu hadhayso, Dhahar iyo Baran iyo Laasqorayna sidaa ahaan doonaan. Ninkaa maanta suldaanka idin ahay wiilkiina dagaalka gelinayaana inaanu ku soo booqan doonin, bal aanu xataa geerida wiilkaaga iman doonin ayaa horta kuu caddaynaya. Marka koowaad waxaan ku leeyahay dagaalkaa hal wuxuun baa laga faa'iidayaa: inaad inankaaga, curadkaaga ama inankaaga hadda qoryaha dabada haysta ee ninkaas suldaankii ku tashanayo inuu ku dhinto ayuunbaad ka faa'iidaysaa.
Kelmaddaa maanta meel iigu qora. Hooyada Warsangeliyey, dagaalkaa waxaad ka faa'idi doontaa wiilkaagoo dhinta, cidina aanay xabaashiisa soo booqan, adigana aanay cidi dib ku soo booqan, Ceerigaabana cidda liu hadho, Warsangelina Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray uu joogo, dhanna aanu u dhaafin. Intaasaa dagaalkaasi isagoo idinku hadda maanta Hadaaftimo waa idin nabad. Dagaalkaasi saasuu ku dhici doonaa, sidaasuu ku dambayn doonaa. Dhaxalka aad kala hadhi doontaa hal waxbuu noqon doonaayo, wiilkaagii on kuu soo noqonayno ciidda hoos maruu noqon doonaa. Intaana hooyada Warsangeli baan u sheegayaa. Qof kasta oo dabcan reerka Warsangeli wax garada waxaan leeyahay, war ninkaas ciddii u caqli celin kartaa ha u caqli celiso. Bilaayo aanu garanayn baa ku duulayse, dagaalkana isagu ma lehe, waa lagu kalifayaaye, waa ninkaa u caqli celiyaan leeyahay. Inta dagaalka doonaysa Warsangeliga waxaan leeyahay, soo dheereeya, soo dheereeya, xabadda aroortaba bilaaba, xataa saa dambe iyo 24 saacadood iyo waxaa sugina, caawa dagaalka soo bilaaba idin leeyahay ciddii dagaal doonaysa. Weliba ninkaa garaadkaa waxaan ka codsan lahaa ama suldaanka ah inuu carruurtiisa u soo horeyso oo wiilashiisa dagaalka soo geliyo. Intaasaan kaga tegaya horta Warsangeliga dagaalka soo saaray iyo Dhulbahantaha isgarabsanaya. Weliba marka horena dagaalka may maqnayn inta dee dabcan Warsangeliga shaydaanku wataa oo Laasacaanood dookii ka dagaalamaya ku dhimanayay. Barnaamijka qaybtiisa labaad, reer Somaliland ama reer Sheekh Saxaaqow, waad aragtaan maanta gefka cadaanka ee halkaa ka socda. Waad aragtaan maanta magaaladii aasaasateen, magaaladiinnii, in maanta niman si kibra ay u leeyihiin waanu ku dagaalamaynaa annagoo magaca Harti wadana. Waxaan si gaara ula sii hadlayaa beesha Garxajis iyo dowladda Somalilandba. Beesha Garxajis mid baan leeyaho, samaysta guddi dagaal muddo aan 2 isbuuc ka badnayna, reer kasta hubkiisa gaar howla soo dego, suldaan kastaana wiil ha isku qoro raggii meeshaa geli lahaa dagaalamayay. Somaliland waxaan leeyahay, ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Somaliland, hala laban laabo. Meeshaa dagaal baa ka soo socda. Si kastoo hubka loo labanlaabi karayo iyo si kastoo ragga loo labanlaabi karayo ha loo diyaar garoobo. Hadduu xataa dagaalkaasi 10 sano qaadanayo in la galo. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, dagaalka u diyaar garow. Guddida Garxajis iyo dabcan reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, dagaalkaa u diyaar garooba. Maanta halkaa dagaal baa laga go'aamiyey. Hal arrin baa idinka bannaan si gobonnimadiinu usii jirto, idinku ha usii jirtaan, inaad dhulkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna iyo magaalooyinkiinaba aad difaacataan baa idinla gudboon. Waxaan leeyahay, dagaal u diyaargarooba. Waxaan leeyahay beesha Garxajis, jifo kastayba ciddii dagaalkaa geli gaar u soo qor. Reer Sheekh Isxaaqna dabcan waxaan leeyahay, dagaalkaas soo gala. Meeshaa waxa weeye waxaa ka soo socda wax qarankiina lagu wiiqayo, wax idinka laydinku wiiqayo, wax dowladdiina lagu wiiqayo, wax jiritaankiina lagaga soo horjeedo. Waxa weeye nimankaa shuftada in lasoo afjaro, gardaray ku socdaane, ha loo diyaar garoobo oo waxa weeye qorshaheedii ha la bilaabo. Waa in guddi dagaal la aasaasaa si deg deg ah oo nimankaa loogu diyaar garoobaa. Meeshaana sidaasay dagaalka u ridayaan, sababtaasaa ka dambaysa. Nimankaa rag waalwaalan baa ku duulaya, dagaal baanay qorshaysteen. U diyaar garooba insha Allah.